Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamijka Tooshka Tilmaan TV. Barnaamijka Tooshka Tilmaan TV waxaanu ku wareysanaa aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo kolba wixii soo kordha dalka ayaanu ka wareysanaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Geeska Afrika iyo caalamkaba. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah Siraaj Aadan oo wada taqaaniin oo aanu dhowr goor hore barnaamijyo aanu ka qabanay, wareysyana aan la yeelanay. Caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay kacdoonkii dowlad deegaanka ka bilowday SSI iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, oo uu qayb ka ahaa Siraajo Aadan oo ay naga siinaya warbixintaasi, maadaama SSI ay kacdoon la rabay in dowladdii Cabdi Maxamed Cumar laga tuuro xukunka, iyadoo markaasi laga suluugayey habkay wax u maamulayaan. Barnaamijkaasi oo fashilmay iyo waxyaabihii uu la fashilmay ayaanu ka wareysanaynaa. Waxaa kaloo iyadana aynu dib ugu soo noqonaynaa kacdoonkii kadib Dulmidiid iyo isbeddelkii kalete ka bilowday deegaanka iyo imaatinkii Mustafa Cumar ee uu kusoo biiray siyaasadda dalka ee chance uu halkaa ka helay, waxyaabihii u saamaxay ayaan iyadana ka wareysanaynaa Siraaj. Waxaan idinka codsanaynaa inaan inta uu warbixinta bixinayo teleefanada aad u kaadisiin, kadibna aad teleefanada soo wacdiin oo aad maaragtay ka dhiibatiin fikirkiina iyo wixii su'aalaad weydiinaysiin. Waxaa kaloo halkan iyadana aan ka caddaynaynaa maanta in Tilmaan TV uu yahay official TV oo aan ka register garaynay waddankan Ingiriiska ah, qaybta saxaafadda. Waxaanu ka mid nahay journalistayaasha, journalist unionka ayaanu ka mid nahay. Waa badgeka ugu horreysay ama aqoonsi ugu horreeyey ee maaragtay international media inaan nahay ayaa waddanka Ingiriiska ka register garaynay. Taasi waa announcement. Intaana middaa u gelin, waxaan ku bilaabi doonaa sidii caada inoo ahayd.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Xaggan weli ima soo qorin live.
Aha, ya.
Live weli ima soo qorin xaggan.
Xaggan live uu ku jira hada.
Weli ima soo qorin, weli live inaan ku jirno.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan qabiilka diida midnimada doonaa iskale, dalka yaa iskale? Dalka Soomaali baa iskale, dalka Oromo male, Amxaarana male. Welcome Siraaj, kusoo dhawow barnaamijka caawa. Waxaan rabnaa inaad warbixin naga siiso SSI iyo sida ay ku bilaabatay iyo journaalka ama website-kii la yidhaahdo Falma Firimbi ee uu ka seexan waayey Cabdi Maxamed Cumar. Yaa qori jiray, yaase ka dambeeyey? Iyadana waa nala wadaagi kartaa. Iyadaas halkaas lagu soo bandhigi jiray siyaasada, sirta dowlad deegaanka oo dhan lagu soo bandhigi waayey, lagu soo bandhigi jiray. Welibana annaga Tilmaan TV ahaan markaasi nalala soo xidhiiray inaan wax ka qabanno xilligaas. Arrimahaas ayaan maaragtay warbixin naga sii, yaa ka dambeeyey Falma Firimbi iyo websitekaas iyo SSI xisbiga ururkaas ama dhalinyaro maaragtay madaxdii SSI yaa ka maaragtay sidee bay xaaladooda ku dambeysay, sidee fashilkii ku yimidna maxaa sal u ahaa? Ma isdhexqabsasho dhexdooda ahaa? Ma waa laisu adeegsaday miyaa? Mise Cabdi Maxamed Cumar isagaaba ka horreeyeyba nimankan oo u adeegsaday generaaladii ciidanka oo markaas isaga gacan saar lalahaa Tigreega? Welcome, soo dhawow Siraaj Aadan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Waad maqashaa soo maa?
Si fiican, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii Tilmaan TV, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan halkan idinka salaamo. Annagu halkan deegaanka waxaan joognaa meel qufulan oon saxaafad lahayn. Marka Tilmaan TV ugu horreyn waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ula socotaan marxaladaha una doonaysaan inaad deegaanka xaaladihiisa aad wax ka ogaataan. Intaa kabacdi waxaan jeclahay inaan halka ka salaamo oo kale shacabka Soomaalida waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa. Haddaan dib u yar milicsano, mararka qaarkood in dadku dhacdooyinka ay wax ka bartaan oo ay ogaadaan marxaladihii lasoo maray waa muhiim. Marka waxaan jeclahay inaan dib u yar milicsano dhowr qodob. Marxaladdii isbeddelka lasoo maray oo soo bilaabatay bishii Nahase, waa bisha 12aad ee sanadka tirsiga Itoobiya, 7deedii 2006dii, iyo inaan ku keenno 20kii bishii isla sane oo bisha 12aada 2010kii Ethiopian calendar, Ama xaggan kale waxay noqonaysaa 2014-kii ilaa 2018-kii August 26-keedii. Ujeeddadaan ka leenahay inaan dib wax u muraajacayno waxa weeyaan xusuusin iyo dadku khaanadaha ay ku kala jireen in nin walba uu isla socdo. Bulshaduna haddii ayna iskaraamaynin, dee waxay noqonaysaa jaantaar rogan, looma baahna. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku heeraarka ay kala lahaadaan, oo ninka waddanka lugta u go'day, ka u dhaawacmay, ka xiniyaha looga siibay iyo ka kale inay isku mid noqonin. Marka waxaan jeclahay inaan ugu horreyn ku bilaabo kacdoonkii SSI iyo SSI maxay tahay. Dadka qaar baa u haysta urur. Horta SSI waxaa bixiyey nin aan saaxiib ahaan jirnay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Botan. Marka SSI marka si loo eego waa magac lagu dacaydeynayay macnaha xubnihii toddobada ahaa, oo macnaha waa sii soco, soo soco, iska fadhi. Marka laakiin inagu waxaan u bedelnay magac kale oo mataqaanaa Somali Salvation Intellectual, waxyaaba noocaas. Marka kacdoonkii SSI maxaa kalifay? Waxaa kalifay kacdoon inuu dhaco. Kow, waxaa deegaanka ka baxay sarrayntii sharciga ayaa meesha ka baxday. Dowladnimadii in loo sinaado ayaa meesha ka baxday. Saddexdii awoodood ee dowladda ahayd ee dowladdu u kala qaybsanayd waxay noqotay inay hal shakhsi gacantiisa ay isugu tagto. Waxaa kaloo loo baahday markaa in dimuqraadiyaddii la soo celiyo. Marka kacdoonka SSI wuxuu salka ku hayaa qodobada aan kuu sheegayo. Haddaan dib ugu noqonno qaabkii ay isugu xidhmeen toddobadan qof, guddiga fulintu waktiga wuxuu ahaa 11 qof. Marka xilligan waxaa adkayd nidaamkii Cabdi wuxuu ahaa nin isla jooga oo mataqaanaa deegaankan dhibaato u soo galay ee dhiig u soo daadiyey, islamarkaa xukunka ku adag, wuxuuna u arkaya xukunka iyo noloshiisu inay isku xidhan tahay. Marka marnaba ma aqbalaynin guddi fulin iyo kabine iyo dad maamula inay isku xidhmaan oo saaxiib noqdaan ay u heshiiyaan. Waxaa markaa aad u adkayd, ood garan kartaa xaaladda xilligaa lagu jira, in toddoba nin oo guddi ka mid ah ay isku xidhmaan. Haddaan ku horreyna markaa qaabkii ay isugu xidhmeen, ugu horreyn waxaa isku xidhnaa Cabdifataax Macalin iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Cabdullahi Etoobiya oo waktigaa ahaa gacanta midig Cabdi ayaa markaa waxaa loo baahday in labadoodii markay isku xidhmeen waxyaabo fara badan oo jiray kadib in isaga laftiisiina ay gacanta ku dhigaan, oo ruuxa laftiisu markaa goodwillkiisii iyo tasarufaadkii iyo xafiiskii waxyaabihii loogu tago. Marka Cabdulaahi oo shaqada hoggaanka ahaa, laakiin waxyaab fara badan aan u madax bannaanayn, waxaa soo baxday kadib markay wada sheekaysteen in isaga laftiisu uu calaacalayo. Siyaasaddana labada qof markay wax isweydiiyaan, haddii laysu calaacalo, maxaan yeelnaa unbaa ku xigaysa. Labadan nin markaa waxay gacanta ku dhigeen ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Etoobiya oo isku mowqif noqdeen. Kadib waxaa fikirkii ula tageen Cabdisonkor. Cabdisonkor ninka la yidhaahdo wuxuu isaguna shaxda ku soo daray ninka la yidhaahdaa Faaraxow. Halkaa markay joogto shan nin, shantaasi markay isku xidhmeen waxay gacanta ku dhigeen ninkii la odhan jiray Cabdixakiin Cigaal. Cabdixakiin Cigaalna wuxuu gacanta ku sii dhigay Cabdirasaaq Cali Baashe. Toddobada nin markaa saasay isku qabsadeen in ay markaa la yimaadaan hanaan xisbi, guddoomiyaha xisbigana ay u bandhigaan in la isqiimeeyo oo deegaanka lagu soo celiyo hanaankii sharciga, dimuqraadiyadda, kala dambayntii, nidaamkan diktaatarnimada ee hal shakhsi uu talinayana in laga baxo. Kadib waxaa dhacday iyagu way isdhaarsadeen, warqad bay qoreen, waxay u geeyeen horta guddoomiye ku-xigeenka laftiisii baa u tageen oo wuxuu ku yidhi: "Aniga laftaydu sideed baan idinku noqonaya." Marka waxay u qaateen arrintii daacad, qoraalkiiba u geeyeen, waxay ku yidhaahdeen sida caadigaa dee uu dhigayo xeerka xisbigu, coddheeri hadday tira codsadaan laba meeloodow, saddex meeloodow laba, waa in shirkii la qabto. Shir aan caadi ahaynna waa la qaban karaa, ku caadina waa la qaban karaa. Markaan ku aan caadi ahayn oo aan isku qiimaynayna waa inaad noo qabato arrintii. Markaa Cabdi markuu ka war helay, waxay noqotay in aad gacanta loogu dhigo guddoomiyihii xisbiga, in aad mataqaanaa lacago badan lagu harqiyo. Adigu guddoomiyihii xisbigu shirkii uu ka warwareegeystay.
Kadib warqad bay qoraal bay sameeyeen, qoraalkiiba u direen Addis Ababa, xisbiga EPRDF ba u direen. Waxay noqotay markaa in loo yeedho toddobadoodii iyo afartii kale, 11-koodii baa Addis Ababa looga yeedhay. Waxay ku kulmeen oy tageen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xafiiska ra'iisul wasaaraha markay tageen, xubnihii ay la kulmeen markaa ay shirka la qaateen: kow, ra'iisul wasaare Xayla Maryam, ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, Adisu Legesse oo markaa ahaa Federal Special Support Board chairman ahaa. Waxyaabihii ma taqaannaa dowladda federaalku waxaa jira wax la yidhahdaa federal support. Marka programkii noocaasa buu chairman ka ahaa isaguna. Waxaa ku jira oo kale ninka la yidhaahdo Mulgeta oo ahaa ku-xigeenka arrimaha federaalka. Waxaa ku jira oo kale nin la yidhaahdo Getachew oo arrimaha ka socday xagga amniga, oon ahayn Getachew sirdoonka haystay. Waxaa halkaa joogay isaguna commissionerkii booliska oo isaguna la odhanayay wakhtigaas nin ka socday oo la odhan jiray Girma Manchus. Waxaa isaguna goobta fadhiyey taliyihii ciidanka Harargee Quarter, Abraham Weldemariam. Halkaa markaa waxay noqotay in laga wada hadlo dhibaatada jirta ee deegaanka ka jirta. Toddobadan xubnood marka waxay akhriyeen report aad u dheer, deegaanka dhibaatada ka jirta, tacadiyada, waxyaabaha jira. Halkaa markay akhriyeen, waxay noqotay in generaalkii la odhan jiray Abraham uu gacanta taago inuu markaa arrintii nabadgelyada uu ku ammaano Cabdi, la dagaalanka ONLF, waxyaabahaas. Sidaa darteed wuxuu qolyahan ku eedeeyey inay yihiin qolyo minjaxaabinayaan nidaamkaas. Adigu arrintii wixii la wadwaday kabacdi, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku go'aamiyey in Adis lagu noqdo Jigjiga, nidaam xisbina laysku qiimeeyo. Kadib Jigjiga lagu soo noqday. Jigjiga markii lagu soo noqday, qoladan SSA waxaa ku dhacay waxay ahayd, waxaa lagu yidhi waxaa loo baahan yahay, waan idiin imanaynaa baa lagu yidhi. Dad baa ku yidhi marka waan idinkala soo qaybgalaynaa. Marka nidaam xisbi isku qiimeeya waxay ka dhigan tahay shirkiinnii qabsada. Dee toddoba nin oo guddi fulina iyo afar nin, haddii guddoomiyihii xisbigu uu shirki qaban waayo, ku-xigeenkiina uu Cabdi yahay, xogayihii baa meesha jira. Marka adigu isdaba wareegaysi baa dhacay. Isdaba wareegaysigii kadib dadkii aad ba u hiyi kaceen, shaqaalihii baa hiyi kacay, degaankii baa hiyi kacay, aad bay dadka u riyaaqeen. Adigu muddo ayaa dhinacna loo kala halmi la'aa oo xaggaa iyo Adhisaabo laga sugayay inay wax yimaadaan. Maalmaha marka anigu mar walba waxaan u qori jiray tala bixin oo cid imanaysa inayna jirin. Marka haddii nidaamkan xisbiga isticmaali waayaan, in loo marayo waddo kale oo sharci darro ah oo baarlamaan la shirin doono, golo dhexe la shirin doono, kabacdina iyaga laga takhalusin doono. Kadib markaa isdabawareegaysi fara badan kadib waxaa dhacday markaa qoladan SSda federaalka kuwii ay kaga xidhnaayeen ayaa iyagana af u sheegayay, kuwana af u sheegayay. Marka Cabdi gohead waxaa siinaya mar walba iyo calooleeg ciidamadii. Waxay kula taliyeen markaa guddiga fulinta mar haddii lagaga batay golaha dhexe inuu xoogga saaro. Cabdi markaa golaha dhexe ayuu xoogga saaray, kuwana golihii dhexe xooggay saareen. Kadib waxay noqotay inay yidhaahdaan waxaan ku shiraynaa Diri Dhaba. Kadib kala jajab golihii dhexe oo ka imanayay degmooyinka dhexda loo wada galay. Waxay noqotay habeennimo in meel lagu wada ururiyo. Kadib adigu qoladii iyagoo sidii halkii u jooga oo Diri Dhaba ku sugan ayuu Cabdi qabsaday shir golaha dhexe. Iyagii markaa waan idin ernay buu ku yidhi. Qoladan SSA markaa waxay socotaba doorkoodii wuxuu soo afjarmay bishii Oktoobar 9-keedii 2014-kii, kadib markii Cabdi iyo xulafadiisa ay qabsadeen shirweynihii sideedaad oo lagu qabtay magaalada Fiiq. Halkaa markaa waxaa ku soo afjarmay doorkii SSA oo ay lahayd guud ahaantii. Degaankana waxaa ka dhacay mooraaljo badan, dad badan oo madaxa la soo kacay waxay ka fikireen mustaqbalkooda iyo meeshay ku dambayn doonaan. Guuldarro fara badan baa dhacday. Marka haddii markaa aan dib u eegno maxay u guuldarraysteen SSA, waxaa jiray kabineegu wakhtigaa wuxuu ahaa 24. Afar qof baa xagga Cabdi martay, 20-na xagga qolyaha SSA mareen. Awooddii xisbiga guddiga fulintii toddoba meel martay. Awooddii noocaasa in laga guulaysto waxaa kalifay marka ayaan jeclahay inaan dul marno, waayo dadku waxay odhan karaan maxay u guuldaraysteen. Intaa ka hor waxaan jeclahay inaan ku xusuusiyo deegaankeenna 2007-dii Abriil 24-keedii laga soo bilaabo dagaalkii Cobale, Etoobiya waxay deegaankan ka dhigtay, waxaa jiray program la odhan jiray Ethiopian Crackdown Mission in Ogaden oo militariga ay samaynayeen 2007-dii ilaa 2008-dii.
Xilligaa markaa deegaanka waxaa laga dhigay lama galaan, emergency. Awooddii waktigaa waxaa la isugu wareejiyey ciidanka, gaar ahaan waxaa lagu sii wareejiyey taliyaha Hareerge baa lagu sii wareejiyey, Jenaraal Abraham. Waxaa meesha ka baxday markaa qoladii la talinta ee shacabka. Awoodda deegaanku markaa guud ahaantii federaalka waxaa wakiil uga noqday taliyihii ciidanka Hararge ee fadhiyey magaalada Herar. Sidaa darteed wax walba oo deegaankan ku saabsan waxaa lagala tashan jiray isaga ayuu ahaa, isagaana jaangoynayay Waxaa markaa ay noqotay ra-iisul wasaare Xaylamariam oo aad isaga tabar darnaa ciidankii, maadaama oo deegaankan arrimahoose ay jiraan, had iyo jeer waxay noqonaysaa in looga dambeeyo ciidanka.
ciidanka. Haye.
Marka waxay isu soo taageen iyagu, Cabdi meesha waa laga qaadi karaa, laakiin Cabdi ONLF buu la dagaalamaa, ONLF wax sida ula dagaalami kara ma jiro, deegaanka arrimihiisu farahay ka baxayaan. Taas markaa waxay noqotay in qaab maldahaan uga hadlo ra-iisul wasaaruhu, isagoo tixgelinaya kuwana. Wuxuu ku yidhi waa in lagu kala baxo nidaam xisbi.
Nidaam xisbi.
Marka kow waxyaabihii guuldaraystaan waxaa ka mid a jiritaankii ururka ONLF iyo dagaalkii lagula jiray oo ahmiyad u lahaa guud ahaan Etoobiya, gaar ahaana ciidanka, oo ciidanku guddoomiyaha gobolka iyaga ahaa, kililka iyaga xukumay, wax walba iyaga xukumay, ciidankooduna wuu nasanayey. Marka waxyaabahaasoo dhan dan ay ku qabaan bay ahayd. Waxa kale oo iyaduna shaki ku beertay ciidanka riboodkii halkaa ay ka jeediyeen guud ahaanba Etoobiya. Toddobadan xubnood waxay jeediyeen ribood aad khatar u ah oo deegaanka dhibaatada iyo tacadiyada gobol walba iyo dadka lagu laayay. Taasina markaa waxay keentay under question nimankan hadday xukunka qabsadaan waxa ay samayn karaan. Waxaa kaloo meesha ka baxday iyaduna oo noqonaysa arrimihii lala guuldaraystay, kooxdan lafteeda waxaad moodaa luuqadii lagula hadlay ee ra-iisul wasaaruhu kula hadlay inayna aad u fahmin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku yidhi isagoo qolyahana raalli gelinaya, nidaam xisbi ku kala baxa. Waa hadal siyaasi. Marka nidaam xisbi ciddii u dheeraysa kolba ee qardajeexata. Cabdi markaa wuxuu sameeyey nidaamkii xisbiga qardajeex buu galay. Iyagu markaa intii ay sugayeen guddoomiyaha shir noo qabo, kor baa laga imanayaa, qardajeexaas ayaa markaa lagaga bediyey. Waxaa kaloo meesha ka dhacay waxa weeyaan waktigaas waxaa jiray go'aamo fara badan oo mar kasta xagga ciidanka inay ka bilowdaan ay tahay, oo marka nidaamkaasoo kale la bilaabayo kolka horeba wakiilka koowaad waxa weeyaan waa taliyaha ciidanka Xerar. Marka haddii isaga mar hanaankii nabadgelyo aan laga soo tashanin, waxay u arkeen markaa iyagu in nidaam kaloo afgembiya tahay. Waxaa kaloo meesha ka baxay oo ay u arkeen ciidamadu in ciddii iyagu wax u ballanqaadi lahayd manaafacaadkii ay deegaanka ku qabeen iyo waxyaabihii ay ka helayeen, ee ciidankoodii u nasanayey, koshoroogii laga soo gadanayey, lacagihii la siinayey, nidaamkii noocaasaa ciddii u ballanqaadi lahaydna meesha markaa ma jirin. Marka taasna waxay noqotay culays kale. Waxaa kaloo ay la guuldaraysteen iyaga laftooda go'aan qaadasho. Siyaasaddu waa go'aan qaadasho. Iyagoo toddoba nina, xogayihii xisbiga oo Cabdullaahi Itoobiyana uu la socdo, ayaa waxay noqotay inay kor un wax ka raajiciyaan. Markaa niman xaggana Cabdi kala socday, xaggana iyaga ayaa lahaa, hadduu Cabdi sharci darre sameeyey, idinku waa saxsantihiin, wadda fiican baad ku taagantihiin, qaabkaa u socda, idinku shirha qabsanina, u kaadiya. Taas markaa waxay noqotay khayaano looga gol leeyahay in iyaga lagu soo. Kadib halkaas waxaa dhacay markaa doorkii SSA halkaasuu ku guuldaraystay, shirweynihiina saasaa lagu qabsaday. Kadib SSA maxaa dhacay intii ka dambaysay? Markaa waxaa dhacay sharci darraa bilaabatay, waxaa la caydhiyey mas-uuliyiin fara badan, xildhibaano, garyaqaano, wasiirre ku-xigeen iyo shaqaale tiro badan. Waxaa ka mid ahaa lix mas-uul oo guddiga fulinta hal mar baa la eriyey, 20 mas-uul oo golaha dhexe hal mar baa la eriyey, wasiirkii hanti dhowrka DDS isaguna hal mar baa la eriyey isagoo wadda loo marayna jirin, 25 mas-uul oo isugu jiray kabineega iyo wasiirre ku-xigeenno hal mar baa la eriyey. Waxaa kaloo iyaguna hal mar la eriyey 1258 isugu jira maamulada gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo maareeyayaal iyo dad la mida. Waxaa kaloo la eriyey 804 xubnood oo shaqaalihii maxkamadda iyo garsoorka ka mid a. Waxaa kaloo la eriyey xildhibaano degmooyinka ama gobollada ama heer kilil shaqo ka hayay oo 157 xildhibaan ahaabaa jira iyaguna.
Waxaa kaloo iyaduna la eriyey shaqaalihii caadiga ahaa ee khabiirada iyo waxyaabaha, 2213 qof baa la eriyey. Waxaa isla markaa la xiray 150 qof.
Sababta loo erinayo ma waxay lug ku
Waxaa nidaamkii SSda, dadkii xilligaa qaab dhismeedkii dawliga ahaa oo dhan waxaa lagu eedeeyey inay nimankii toddobada la jireen. Marka Cabdi wuxuu bilaabay sifayn, in la sifeeyo heer degaan, heer gobol, heer degmo. Deetana muwaaqirkii noocaasa ciddii looga shakiyo oo dhan, ilaan dadka dhan baa hiyi kacay. Marka waxay noqotay in nidaam kale la dhiso oo siyaasadihii ka baxsan kuwa ay aaminsanaayeen. Sidaa darteed xilligaa waxaa kaloo jirtay, waxaa lala wareegay hanti iyo guryo. Waxaa kale oo la bililiqaystaa intaan ka warqabo ilaa toddoba guri. Guryaha markaa lala wareegay anigu kaygan qodobaha ka mid ahaa. Waxaa jiray oo kale oo waktigaa dhacay, boqolaal qof ayaa deegaanka isu cabsaday oo ama Dhisaba tegey ama Dirdhaba tegey ama meelo kale uga baxay. Guud ahaan markaa kacdoonkii SSA halkaasuu ka bilowday, halkaasuu ku dhammaaday. Waxaan jeclahay inaan ku xigsiino kacdoonkii Faadimo Firimbi iyo hindisaheedii siduu ku bilowday.
Right, okay. Marka wax yar intaada SSI ka bixin, hadda message la iisoo qoraya ayaa waxay leeyihiin SSI maynan ahayn dad hami maaragtay siyaasadeed oo ay rabaan dalka inay ku hogaamiyaan. Keliya waxaa ku jiray, muxuu ahaa, hinaaso ah inay Cabdi meesha ka tuuraan, kadibna ay maaragtay ay ruux kale u dhiibaan meesha ama ay iyagu isku qabsadeen. Marka ma la dhihi karaa dad nima mayna habaysnayn, sidaas daraaddeed ayaa looga dhex faa'iidaystay?
Haye.
Ma maqlaysaa?
Ha, hadda waan ku maqlaa.
Message hadda la iisoo diray oo su-aal lagu soo weydiiyey ayaa waxay tahay, la yidhi SSI mayna ahayn dad hami siyaasadeed leh, waxay ahayn masayr ay ka masayrsan yihiin ama ay u diidan yihiin Cabdi Maxamed xukunku sii hayo. Waxay rabeen meesha inay ka tuuraan, kadibna ay ku wareejiyaan, muxuu ahaa, ayaga dhexdooda, welibana ay qaarkood aynan maaragtay isku fiicnayn. Marka ma la dhihi karaa niman uu rabay inay meesha ka tuuraan Cabdi bay ahayn, hami siyaasadeed oo dalka ay ku xukumaan niman wata mayna ahayn?
Horta guud ahaan waxaan jeclaan lahaa markaan dhameeyo inaan su-aalaha ka dhigano si aan isaga wada dhameeyo, laakiin hadda su-aashan haddaan ka jawaabo, aniga waxay la tahay waxaan ka hadlaynaa waa taariikh iyo dhacdo. Bini'aadmiga anagu qaybka ma naqaano, waxa soo socdana ma garan karno, laakiin kooxdan waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin oo aan indhaha la iska qaban karin. Hadhow waxay noqon lahaayeen Allahu yaclam, ma garan karno, laakiin arrin dhib yar ma aha system dawli ahood ka tirsan tahay oo ninkaad ogeyd uu haysto oo iminka hebel toogta hadduu lagu toogan karo, intay mucaaradaan in magaaladii caasimadda Jigjiga ay la joogaan oy ka hor yimaadaan caroor adayga iyo isku tashiga noocaasa, isla systemka dhexdiisii cidda keeni karta isku abaabuli karto, hawl dhib yar ma aha in Jigjiga iyadoo la joogo. Eeg, askariga la socda Cabdulla Etoobiya waqtiga hoggaan buu ahaa, laakiin waxaa toogan karay askariga la socda ilaalinaya. Haddii telefoon loo soo diro oo Cabdiraxmaan Labagole ku yidhaahdo tooga Cabdulla Etoobiya, waa la toogan karay. Nin walba askariga la socdaa toogan karay. Marka nidaamka noocaasa dadka isugu xidhma ee caloodaygaa keenay lama odhan kara hami mayna lahayn ee laakiin waxaa ka hor timid toog baa ku soo rogmaday, arrin ka ballaadhan baa ka hor timid. Ma fahantay?
Okay, yeah.
Ma israacsadaa marka programka inta kale?
Ha, kacdoonkii Faadimo Firimbi iyo qoraaladii yaa ka dambeeyey, arrintaana nala wadaag.
Waa sax, waxaan jeclahay intaan iswada raacsado inaan su-aalaha ka dhigno kacdoonkii Faadimo Firimbi, August 4, Cabdi Maxamuud kadib qorshihii Etoobiya, kii Ilka Case,
Ilka Case,
nidaamkii ujeedooyinkii Etoobiya ay ku lahayd, Jenaraal Xasan iyo shaqooyinkaan la qabanay, doorkii in Mustafa meesha soo galo iyo inuu ka baxo Ilka Case, annagu maxaabiistii doorkaa waxyaabihii aan ku lahayn, xidhiidhkiina dhex maray Ilka Case, qorshayaashii xilligaa soo dhaco o dhan aan mar ka sheekeeyo, kadibna wixii su'aalo aan ka wado. Kacdoonkii Faadimo Firimbi, markii SSD laga adkaaday, shirweynihii Fiiqna uu soo dhammaaday, anigu waxaan ka fikiray hadda ka hor, waxaan aad u dareemay degaankan dhibaatooyinka jira, beenta taalla, waxyaabahaas xaqiiqooyin lagula dagaalami karo, marka in la helo warbaahin ama website. Marka fikirkan Faadimo Firimbi intuuna igu soo dhicin ka hor, anigu waxaan samaynaya waxay ahayd 2005-tii laga soo bilaabo.
Website la odhan jiray fala.com oo cidla aana garan karin ayaan la xidhiidhay. Warar baan u diri jiray. Marka wararka deegaanka oo dhan badankiisa anaa u diri jiray. Waxaan ugu diri jiray ciwaano kala duwan oo mataqaanaa Harable 99, kuwo kale. Marka xilligaas ayaa waxaan dareemay markaa warbaahintu qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloon samaynay markaa, annagii access ma lihin, yaan la xidhiidhnaa. Kadib waxaan samaynoo kale website la odhan jiray Faafan Online oo isagana na laga xidhay markii dambe. Marka anu waxaan ku fikiray markii nalaga guulaystay in nidaam kale la sameeyo. Kooxihii waaweynaa ee saseed ahayd Adhisabe u kaceen, qaar Cabdi bay isu soo dhiibeen, qaarna waxay noqotayba dee ninkii adogeyd oo Adhisabe joogo lafiis u cabsanaya, dee fikir kale ma keeni karo. Marka anu waxaan ka fikiray nidaamka dagaalka loo sii wadi karo. Niman aan isku xidhnayn waxaan u diray markaa tala bixin aan filayo ilaa toddoba qodob inay ahayd. Toddobada qodob waxaa ka mid ahaa in la helo website dadka warka looga baahiyo oo dhibaatooyinka laga sheego, oo dadkii one side information hadduu ku socdo dee dhibaatay leedahay. Marka in la helo xaqiiqooyinka, mar haddii waxaa laga hadlaya xaqiiqu yahayna dadku beenta way iska daynayaan. Marka in website-ka la helo. Laba, in magaalada Addis Ababa laga dhigo col fadhiisay oo sirdoonka maadaama waqtigaan ay isku fiicnayn in garanti laga helo dadka Cabdi ku kaxsan Addis Ababa inaan laga soo qaban karin. Taasi markaa waxay keenaysaa kuwa kalena inay ku dhiiradaan oo ay Addis Ababa tagaan. Marka Addis Ababa inay col fadhiisay noqoto ayaa qodobka labaad ahaa. Qodobka saddexaadna saan xusuusanaya wuxuu ahaa niman waktigaa Garaad Kulmiya uu ka mid ahaa oo xaramka ku maqnaana in halkaa lagu hakiyo oo dacwad odayaal halka laga bilaabo, la yidhahda meelaan ku noqono ma jiro. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la sameeyo nidaam isku xidhan oo maalinba dacwad uun meel geeya, cabashadana la badinaan gudbin karin iyagu ay gudbin karaan. Talabixinta markaan u diray ninka la yidhaahdo Cabdicaadil ayaa wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, arrinta website-ka haddii la sameeyo armaa war la waayaa. Waxaan ku yidhi taana mas'uulka ah. Cabdicaadil markaa wuxuu u diray arrintaa inuu naga soo caawiyo ninka la yidhahda Cali Tamaan oo jooga Australia. 2-3 cisho ka bacdiba Cabdicaadil wuu ii soo diray ciwaankii, passwordkiisina waqtiga waan sii xusuustaa, wuxuu ahaa Jeelogaadeen iyo lambaro laysku daray. Faadmo Furinbe. Marka halkii baan sida ugu bilownay. Ciwaanka guudna waxaa haystay ninka la yidhaahda Cali Tamaan. Anigu waxaan hayay sa password, wararka saasaan kusoo gelin jirnay. Waxaan ku bilownay marka ciwaanka la yidhaahdo ddspost.net, waana laga xidhay. Haddana ninkii la odhan jiray Cali Tamaan nin cajaayib u ahaayo, marka meelaha kale waa laga geli jiray. Marka ciwaanka Ethiopia wuxuu yidhi haddana u wareega ddspost.com, waana laga xidhay. Haddana Faadmo Fribi baanu bixinay arrintii. Marka adigu dad fara badan ayaa markaa nagu soo biiray oo wararka noo soo diri jiray oo kusoo diri jiray ciwaankii la odhan jiray Gamute 24. Halkaas ayaa marka anigu ogaantay aan ka qayb qaatay. Bishii November waxaan bilownay, October meelaha 20-keediina ahayd baan u malaynayaa, ilaa January 21-keedii. Ani waxaa lay qabtay markaa, waxaan ku xusuusanayaa taariikhda Ethiopia, 15-kii Tir bishii shanaad 2007-dii baana la qabtay. Waxaa markaa isku habeen la qabtay. Yes.
Adiga okay, marka adiga markaa ma qoraaladaad qoraysa daraaddeed ba lagu qabtay markaas?
Waxaa jirtay Cabdi markuu arrintii ka seexan waayey, waxaa la sameeyey markaa crackdown in dad maasa la xidhxidho. Midda kale, most likely waxaa loo badinayey in dad reer Dhagax Buura ay qoraan. Marka galabnimadii 9-kii galabnimo waxaa la qabtay oo si shirqola loo qabtay Cabdixukun Cali Dubad, Halgan Xasan iyo Khaliil. Anigu markaa maan ogeyn. Marka habeennimadiiba anigana habeen barhkii lay soo daatay. Marka waxaana loo qabanaya waxay ahayd in dadka loo malayn karo arrintan inay wax ka qoraan in si maasa loo xidhxidho. Marka screenkaasaan soo dhex galnay, sidaa darteed baana loo xidhay bay ahayd. Marka anagu halkaa anagoo ciqaab badan ku marnay ayaa haddana anoo haya passwordkii Faadmo Firimbi yaa ilaa muddadiina la garaacayo oo noocaas ahayd aanaan sheegin, maadaama aan garanayo ahmiyadda markaa ay u lahayd oo inay ka hadasho arrimahan. Marka Faadmo Firimbi annaga waxaa noogu dambeysay maqaalkii ugu dambeeyey habeenka aan geliyo wuxuu ahaa habeen Jimcaha buu ahaa. Marka maqaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa odayaal markaa loo yeedhayo, sababta loogu yeedhayo in aan la iskareeyo. Aniga markaa doorkii Faadmo Firimbi halkaasuu nagaga dhammaaday. Waxaan jeclahay markaa inaan u gudbo part two, qaybteenna kale, August 4 iyo sidee wax u dhaceen.
Right, welcome.
Bishii August, bishii haddaan ku bilaabo Aniga waxaa laysoo daayay bishii August 1deedii baa laysoo daayay. Gebigayguba waxaan joogay 2 cisho ayaan joogay. Waktigaa Cabdi markuuna soo daayay, annaga toos buu noo qaaday, gurigiisaan joognay ilaa 9kii dambe habeennimo, dadkii isugu dambeeyey. Xaaladda waddankao dhan buu nooga warramay. Adigu markaa waxyaabaha qaarkood iyo se u socdaan waan saadaalin karnay markaa, maadaama isaga ka nimid. Bishii August 3deedii xubno guddiga fulinta ka mid ah waxay isla soo hadal qaadeen in ay samaynayaan barnaamij goosasho ah. Bishii August 4teedii waxaa dhacay qalalaasihii weynaa ee waddanka dhulka la simay. August 5teedii, August 6deedii waxaa iscasilay madaxweynihii deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Bishii August 7deedii waxaa laga qabtay magaaladan Jigjiga. Bishii August 6deedii waxaa xilka la wareegay Axmed Ilka Case. Bishii August 10keedii waxaa Dhisabo looga yeedhay dhammaan guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Halkaas August iyo arrimaheedii ilaa halkaa markaan taagannahay, qorshihii dowladda federaalka Cabdi Maxamuud Cumar kadib muxuu ahaa? Annagu markiina la soo daayey waxaan dhibaato badan baa waddanka ka dhacday. Markaa waxaan u guntannay in deegaanka aan samata bixinno, in bal kolka hore dhibaatadii meesha ka dhacday, ciidamadii iyo shacabka inaan laysku dhufanin. Waddankii qalalaasaa ka dhacay, dhibaatooyinkii, ciidankii, wixii oo dhan baa saa isu dhex galay, ciidankii federaalka la caydhsaday. Marka annagu kooxdii maxaabiista guriga iyagaan isugu nimid, annagoo dhowr iyo labaatana, waxaan go'aansanay in waddanka aan samata bixinno. Sidaa darteed iyaan la shaqaynaabaa timid dee waddanka yaan samata bixinaa. Nidaamkii dawliga ahaa Cabdi baa la qaaday, Ilka Casta waa kan, ciidankii gacanta laguma hayo, qaabkee laysu aamini karaa? Cabdiraxmaan Laba Gol halkan uu joogaa, heegadii baa joogta, yaan la shaqayn karnaa? Marka waxay noqotay dee inaan ciidanka la shaqayna marka. Marka waxaa jiray jenaraal si gooni ah loogu soo xil saaray oo ahaa ninka saddexaad ee ciidanka oo haystay sirdoonka ciidamada dhan ee Etoobiya oo la odhan jiray Jenaraal Xasan. Jenaraal Xasan ayaan marka annagu la kulannay. Marka deegaanka ma jiro qalalaasa, wax Cabdi iyo ha soo noqdo iyo nidaamka mooyaane, dadka kale oo dhan qaflad bay ku jiraan iyo cabsi, waayo in la dilo disorder baa dhacay, ciidankii Liyu Booliska, maleeshiya, wixii oo dhan baa isdhex yaacaya. Sidaa darteed dadku ninkii Cabdi nabcaa xitaa iyo isbeddel doonayeyna dhulku madaxa la samay, nin kasta beerku dhulka ku hayaa, wax hadlayaa ma jiro. Marka ciidanku waxay u arkeen kooxda yadaas uun in ay xidhiir la samayn karaan. Annagu markaa waxaan ballan qaadnay inaan la shaqaynayno nidaamka amniga marka ugu horreysa, in dadka qaxaya la joojiyo, in hanaanka amniga dib loo soo celiyo, ciidamadii in la soo celiyo. Marka arrintii waxay noqotay Ilka Case oo markaa madaxweyne ahaa dowladda federaalku, markaa Jenaraal Xasan wuxuu si cad noogu sheegay: idinku systemka waad ka mid noqonaysaan, laakiin dowladda federaalku waktigan xaadirka ah in Ilka Case la bedelo diyaaruma aha. Sababtayna ugu ahayna waxa weeyaan arrin macquula. Marka dowladda federaalku waxay doonaysay Ilka Case, Axmed Ilka Case, inuu sii joogo muddo 6 bilooda. Sababtuna waxay ahayd arrin baaxadla baa jirta oo ballaaran oo marka iminka aan kuu bayaamiye ay dadku dib u xusuusan karaan. Kow, deegaanka dhan khalkhal baa ka dhacay, disorder, ciidankii wuu geli kari waayey. Waxaa meesha taallay markaa dhammaan qaab dhismeedkii dawliga ahaa, degmo ilaa gobol, oon gacanta lagu haynin, shacabkii laftiisii oon la garan karin meel loogu soo hagaago oon gacanta lagu haynin. 24,000 oo ciidanka Liyu Booliska ah, sida markaa annagu uu noo sheegay generaalku, payrollka dadka ku qoran waa 24,000 ciidanka Liyu Booliska oon gacanta lagu haynin iyagana. Sidoo kale maleeshiyaadka ka howlgala, maxaan ku idhahdaa, 93da degmo iyo lixda council, mid walba waxaa ka howlgala waktigaas 150. Marka laysku daro maxay noqonayaan markaa dhammaan? Waxay noqonaysaa 14,850 askari. Sidoo kale ciidankii booliska ahaa oo isagana markaa lagu qiyaasayay 2,500 ilaa 3,000. Intaasoo ciidana marka laysku daro waxay noqonaysaa 41,850 askari oon gacanta lagu haynin. Waxaa intaa dheer ilaa 40,000 oo heegadii ah oo gobol walba iyo degmo walba jooga oo hubaysan oon iyagana gacanta lagu haynin. Maamuladii muwaaqirkii noocaas oo dhan maadaama gacanta lagu haynin, wuxuu ay qorshaha dowladdu ahaa inta laga xasilinayo Maadaama Cabdi Maxamuud meeshan uu kaga tegey, ciidamadu inay ku kalsoonaan karaan, nabadda in la xasilin karo. Markaa dowladda federaalku priority number one wuxuu xagga amniga. Annagu markaa waxaan samaynay kow waxaasoo dhan inaan ka qayb qaadanno ciidamada sidii loo soo celin lahaa. Waxa dhacday markaa Ilka Case wuxuu la soo xidhiidhay xubno ka mid a xubnaha yagii oo aniguna aan ka mid ahay, ilaa saddex xubnood oo kalena ay ka mid yihiin. Run ahaantii markaa wuxuu noo sheegay in isbeddel ballaaran uu samaynayo. Ereyadiisi waxaan ka xusuustaa dee deegaanka hadda aniga xukumo awoodna u leh, isbeddel haddaan keeni kari waaya maanta aniga lafteeda iga go'an tahay. Marka waxaan idiin ballan qaadayaa isbeddel guda ballaaran inaan sameeyo, shirweyne xisbi inaan qabanno, sidaa darteed inaan la shaqayno. Annagu markaa alternative kale maba haynaba. Waxaan markaa gurigaygii mar labaad ku shirnay, waxaan idhi mar haddii qorshe kale aynaan haynin maxaan samaynaa? Ninkan maan ka takhallusi karnaa? Generaalkii iyo farrintiisiina waan aragnay.
Sax.
Marka adigu waxay noqotay markaa bal in aan baxnaanino shawgii siduu yahay. Ilka Case markaa ka jira ahaa baan ka jeedinay halkaasay markaa dadku aroornimadii dambe generaalkii baan u tagnay.
Aan
Generaalkii wuxuu yidhi no, odayaal ma shirin karnaa, aqoon-yahan ma shirin karnaa, dadku wax ma ka dhicin karnaa? Haa. Shirkii waxaan qabanay markaa shirkii aqoon-yahanka oo ilaa 5000 oo qof ay ka soo qayb gashay oo meel la kala fadhiista la waayey. Kii odayaashaan qabanay, ku kale Dhagax Buur baan ku qabanay. Kadib markaa generaalkii wuxuu arkay waxa aan nahay iyo waxa aan awoodi karno. Kadib markaa generaalkii waxaan ku nidhi dadkan aad aragto systemkii ma jecla, cabsi unbay maalmahan la hoganayeen. Sidaa darteed isbeddel ballaadhan in la sameeyo systemkan ma lagu qanci karaa? Isbeddel ballaadhan in la sameeyo saso looma baahna. Haddii Ilka Case oo ciidankii haystana uu yidhaahdo intan, marka dhibaatay noqon kartaa. Marka dadkan oo dhan inay naga hor yimaadaan. Adigu ciidankii waxay arkeen markii dambe in dadku cabsiya haysay, laakiin markii isbedelinu jiro dadku ay arkeen iyo aqoonyahankiisay u hadleen, waxaa soo fadhiisinay meesha wax kale iska daaye, madaxweyne ku-xigeenkii deegaankan soo fadhiisinay oo ku kalifnay inuu ka hadlo.
Aha.
Adigu generaalkii wuxuu noqotay annagoo la fadhina inuu ra'iisul wasaaraha la hadlo, uu u sheego. Xilligaa marka qiimayn baa ka socotay guddiga fulinta iyo golaha dhexe magaalada Addis Ababa. Qiimayntii way baxeen, dadna waa la caydhiyey. Sidaas wuxuu yidhi markaa berri mooye saa dambe inay yimaadaan weeye qorshuhu. Annaga waxaanu ku nidhi dhibaato kalaa dhacaysa, waayo dadku isbeddel bay imika dareemeen. Marka in isbeddel guda ballaaran la sameeya ayaa fiican. Ra'iisul wasaarihii wuu ku warceliyey, waayo ninkan shantii daqiiqo mar buu la hadlay ra'iisul wasaaraha update inuu siiyo.
Sax.
Marka wuxuu yidhi anigu waan la hadlay, waan u sheegay fariintii in meeshu sida la moodaya ayna ahayn, ciidankiina la soo celinayo, nidaamkii ay sidaa tahay, marka in lagu kalsoonaan karo isbeddel in la sameeyo. Anigu warkii waan gaadhsiiyey. Aroortii dambe markaanu nimid wuxuu noogu bishaareeyey in nimankii dib loo qiimaynayo. Haddaad la socoto se wuxu dhaceen kadib qiimayn baa dib loo geliyey qolyihii Ilka Case iyo nidaamkoodii. Adigu Ilka Case iyo kooxu ku jira way baaseen, walow la raba Ilka Case laftiisuuna systemka kasi mid ahaado. Kadib markaa rajada Mustafe waxay bilaabatay bishii Agost 17-keedii. Intii ka horreysay oo dhan meesha dowladdu waxay la rabtay Ilka Case inuu sii joogo.
Aha.
Marka Ilka Case nidaamkiisa markuu saa uga baxay ayay kooxdii Mustafe ay noqotay inuu yimaado magaalada Addis Ababa. Xilliga aniga waan wada hadalnay, markaan shir ku qabanayna halkaa rajada uu hayo waxay tahay. Marka nidaamka kaleetee ku gudbanaa marka wuxuu ahaa nidaamkii Ilka Case. Xagga dowladda federaalka markaa cid uu kaga tiirsanaa ma jirin, oo marka laga reebo taliyihii booliska federaalka oo Zaynu Jamaal in la odhanayo aanu malaynayo, oo ay isku barteen Nairobi safaaradda xagga.
Aha.
Waxa kale isku xidhnaayeen wuxuu ahaa Jawhar. Marka jaaniskan maanta uu madaxweynuhu ku joogo nidaamkaa iyo procedurekaasuu ku yimid ee nidaam xoog badnaa oo dusha intuu hal mar iska dhacan sidaa ku yimid ma ahayn. Laakiin jaaniska noocaasa iyo markaa unba u bilaabatay. Intii hore o dhan meesha waxba laguma haynin.
Mhm.
Marka cidduu ku tiirsanaa intii hore waxay ahayd uu ninkaa booliska haystay iyo Jawhar iyo ganacsato gudaha. Dad badan oo ordaya way jiraan iyo kuwa Nairobi iyo xaggaa joogay, laakiin dowladda qorshaheedu marnaba maa Ilka Case inay meesha ka qaado ilaa annagu aan muujinno kalsooni Ilka Case laga qaadi karo inayna dhibaata dhacaynin. Marka taas waxaan jeclahay markaa in aan kugu xigsiiyo.
Marka dowladdu waxay 6 bilood sii joogo
Yes, may maqashaa?
Waraysiga aad ka bixisay ayaan sii daynaynaa markaasi SESTV.
Okay.
Aynu hadda sii dayna marka waaye.
Taariikhda diiwaanka inoo galay dadka Soomaalida, laakiin dadka Itoobiyaanka iyo qowmiyadaheena kale waxaan u sheegayaa, dadka Soomaalidu waxaynan dhaqan u lahayn. Dadka Soomaalidu waa dadka keliya ta ee lahaaba xitaa dagaalka xeerar Geneva Convention, iyagoo dhaqanka u leh, mataqaana, dhaqankooda caadiga iyo Geneva Convention, xaddi qarameedka Geneva iyo dhaqanka Soomaalidu wuu iswaafaqsan yahay. Waayo waxyaaba waxa jiraba hadduu dagaalamo xitaa bilmageeda in dadka la laayo, dadka masaakiinta la laayo, in guryaha la gubo, in kiniisada la gubo, waxaas wax dhaqan inoo maaha, wax dad Soomaaliya ay sameeyeenna maaha. Waana in sidaa loo fahmo.
Waxaan aad uga xumahay dhibaatadii Jigjiga gaadhay, 3da daqiiqo gudahood lagu burburiyey caasimadii Jigjiga ahayd, soos daqiiqaa wistiir in lagu faraseeyo. Waa arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay aqoon-yahan ahaan, iyo dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliduba ay ka xun yihiin. Dadkii walaalahaynahay nala deganaa sidii fawaaxishada ahayda loo galay waa mid aanan marnaba marnaba soo dhaweynaynon, aad iyo aad uga xunnahay.
Inaanu ka xunnahay 100% ka aqoon-yahan ahaan, ka bulsho ahaan, annagoo bulshada afkeeda ku hadlayna, aqoonyahanka ku hadlayna, 100% baan arrintaa ka xunnahay. Waana wax aad looga tiiraanyoodo. Waxaan halkan taxsi uga diraynaa dadkii kuwa naftooda ku waayey, kuwii gaarigu ku qallimay Soomaalida ahaa, iyo kuwii kale ee dadkii burinka ahaa ee mataqaanaa lasoo abaabulay ay ka dambeeyeen. Iyagana aad baan uga xunnahay. Wax dhaqan inoo ana ma aha, waana waxaan aad uga xunnahay oo halkan tacsi uga diraynaa dadkii dhibaatada ku gaadhay halkan. Hadda kaana qaada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha cusub Etoobiya, Dr. Abiy Axmed, waa mid aad iyo aad aan u taageersannahay, waana iftiinkii ugu horreeyey dimuqraadiyadeed Etoobiya u dhashay baan odhan karaa. Waayo hadda kahor Etoobiya dimuqraadiyadna maahayn, socialistina ma ahayn. Marka waxaa la odhan karaa Etoobiya hadda unbay hanaan dimuqraadi u bilowday. Hanaanka dimuqraadi Etoobiya u bilowday waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, in lagu haftana maaha dimuqraadiyadda lagu hafto. Waa in dimuqraadiyadda dawada marka dhakhtarku uu qorayo prescriptionka waa in lagu qoro nidaam maintenance use ama drug half life wax ku salaysan. Waa in markuu dhakhtarku qorayo dawada uu leeyahay saddexda waqti sidaa u cab, u liq, TID ama KID ama BID. Qofku hal mar dawada ma liqi karo. Marka nidaamka dimuqraadiyaddu waa la soo dhaweyni, waana waxa keliya waddankani ku wada socon karo, laakiin in lagu hafto looma baahna. Gaar ahaan inagu deegaankeena Soomaalida dimuqraadiyad ma soo marin. Marka inagu dimuqraadiyaddu waa inay noqoto mid inoo soo kordhin karta inaan waddankeena samata bixin karno, inaan si xor ah madrab isugu iman karno, in si xor ah wax loo wada gorfayn karo, in la iska daayo caatifada iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka nidaamka dimuqraadiyaddu waa inuu noqdo nidaam si fiican wax loo wada wadaagi karo oo dadku ay fikirkooda xor u yihiin oo la wadaagi karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay markii ugu horreysay STV inaan halka ka warrami karno inagoo ka hadlayna nidaamka dimuqraadiyaddu. Taa lafteedu waa isbeddel bilow ah, idinkuna waa ina sii wadaan.
Isbeddelkaas maanta sidii lagu jaanqaadi lahaa waa in gacmaha la isqabsado. Arrinta kale ee muhiimka ee loo baahan yahay in iyadana laga hadlo waa in isbeddel dhab ah xukuumaddan hadda uu Axmed hogaaminayo, isbeddel dhab ah oo shacabkani ay ku qanacsan yihiin in la keeno oo uu reform la sameeyo waa arrin laga maarmaan.
Dhammaan dadku waa afduubnaa, ciddii loo afduubnaana waa la ogyahay. Dadkii afduubnaa laftooda waa inaan soo dhaweyno oo fahnay inay afduubnaayeen iyaguna. Marka hanaanka lagula qabsan karo ee maanta Etoobiya aan kula qabsan karno laba qodob ah waa mid. Midkaas waxa weeyaan guddoomiyaha cusub ee xisbiga, madaxweynaha cusub, waxaa looga baahan yahay waddadii dadkan ay ku hogaamin lahayd inay la yimaadaan. Waddadaas waxa weeyaan dadka wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waxaa loo baahan yahay reform in lagu sameeyo xisbiga, shirweyne xisbi in la qabto, madrad siyaasadeed oo ballaaran la isugu yimaado, doodo badan in la qabto, in isbeddel lagu sameeyo dhammaan, ama kabineega ha noqoto ama guddiga fulinta ha noqoto ama golihiisa dhexe ha noqoto, xisbiga in dib loo habeeyo, in xisbiga lagu soo daro dad aqoon-yahana oo fikirkooda caafimaad qabo ay dadku wataan, ay dadku soo doorteen. Dadka xukunka qabanaya ama xisbiga soo gelaya ama kabineega laga dhigayo waa inay yihiin dad ku yimid khibrad iyo aqoon iyo sumcadda bulshada ay ku dhex leeyihiin. Marka fikirka waddankeenna lagu badbaadin karaa deegaankeennu, guddoomiyaha cusub iyo madaxweynuhu waa inay la yimaadaan siyaasad reform ku salaysan oo xisbiga iyo dowladda dib loogu habeeyo. Master Mandela ee ahaa, Master Mandela wuxuu yidhi markii uu ururka ANC markuu doorashada ku guuleystay uu qabtay, wuxuu yidhi: "Haddaan dib u eegno dhibaatadii dhacday, ma wada helayno wiil madow ah iyo gabadh caddaan oo wada socdo gamcaha is haysta." Marka wuxuu yidhi wixii hore u dhacay waa inaad taariikh ka dhigtaan. Marka aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo bulshada iyo gargaradka, wixii hore u dhacay oo dhan waa in taariikhdu laga dhigo. Waa in maanta way forward loo hadlo, waa in la iska daayo waxyaabaha caadifadda iyo waxyaabaha mataqaanaa. Iminka tafaraar fara badan baa dhici kara.
Dimuqraadiyadda inaan ku hafanno maaha, waa inaan uga faa'iidaysano si wanaagsan. Marka waa in aan hore u soconno. Aqoon-yahanku waa inuu fikir constructive la yimaado oo bulshada wax u qabanaya. Aqoon-yahanka waxa looga baahan yahay oo kale tanaasulaad baa looga baahan yahay. Ninka aqoon-yahanku haddii marka anigu aan xil daydayayo, waddanka wax kama dhigi kara dee, laakiin anigu waa inaan tanaasulaad la imaadoon xil iska daayo kolka hore. Anigu ujeedadaydu waa inay noqoto aqoon-yahan inuu kursigan ku fadhiisto shaksi muwaadina oo ummaddan ku hagaya rabitaankooda, horumarkooda, wanaagooda, oo iyaga mas-uulka ah. Marka anigu taa aan la imaado ayaa waxay noqonaysaa in la helo hanaan lagu wada socon karo. Laakiin haddaan anigu idhaahdo kursi baan doonaya, kursigu qof buu qaadi karaa dee, waa inaan tanaasulaad sameeya marka anigu. Laakiin anigu maxaan doonayaa keliyata kursigan inuu ku fadhiisto qof imateli kara.
Waxaan markaan leeyahay cid kasta oo deegaanka Soomaalida u dhalatay, oday iyo islaan iyo gabadh iyo hooyo, in gacanta la isqabsado, laga soo jeedsado. Wixii dhacay wuu dhacay already. Seen u soconnaa? Seen uga gudubnaa dhibaatadan? Seen wadda u qaadnaa? Waa arrinta lagama maarmaanka in la isweydiiyo. Wadda sidaan u qaadayna waa inaan iscafino. Anigu xabsi baan kusoo jiri jiray muddo dheer, 3 sano iyo something. Aniga Siraaji iyo asxaabtayda fara badan muddadaan xabsiga kusoo jiray xaalada adag oo kala duwan baan nala soo darsay. Aniga shaksiyan haddaan ka hadlo, tusaale ahaan baan idiin tusayaa dhibaatadu meel kasta siday u gaadhay iyo sida loo rabo in la isu cafiyo maanta aynu wadda u qaadi lahayn. Tusaale ahaan, aniga gabadhaydii oo dhimatay waxaan ogaaday muddo sanad kadib ah. Sanad kadib ayaan ogaaday xuquuqul insaanka har heerka uu gaadhay inaan ogaan waayo xaaskaygii oo dhimatay, Allah u naxariistay. Muddo sanad kadib inaan ogaado ayay ku qaadatay. Dumaashadaydu haddana ilmahaygii haysay waxaan ogaaday muddo haddana 2 sano oo kadib oo kale inaan ogaado geerideedii. Taasi waxay saameyn ku yeelatay aragtidaydii iyo dhibaatadii la soo darsay nololeed. Waxaan ka wadaa ama aynu tusayaa halka ay gaadhsiisan tahay xuquuqul insaanka iyo dhibaatadii deegaanka kasoo dhacday. Maanta anigu cidna shaksiyan baan ahayoo cid aan maanta wax u haysto iyo cid aan maanta ka argosa is leeyahay Ilaahay baa igu ogo ma jirto.
Waa in la iscafiyo. Nidaamkan cafiska ee principalka mataqaanaa federaalka ay qaateen, kililkeennuna waa inuu qaato. Kililkeenu waa party Canada, Soomaaliya maaha, waa Ethiopia buu ka mid yahay. Marka nidaamkan iscafisku waa waxa keliyatay dadku ku wada socon karaan. Qofka la dhibaateeyey, qofkii dhibaateeyey waa inuu cafiyo. Diinteenna iyo dhaqankeennana sidaa oo aynu kusoo dhaqmi jirin.